Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sii daayay maxaabiis loo haystay falal argagixisnimo ah, kuwaas oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyagoona qaarkooda ahaa xukun sugayaal. Ilo ku dhow taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa inoo xaqiijiyey in taliyaha amarkiisa lagu sii daayay raggan ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkooda dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ka meermeeray amarka lagu siiyey inuu sii daayo ku dhowaad 10 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe, kuwaasoo si gaara hawshooda ula socday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ee ka go'da talada dalka marka laga reebo ra'iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheeda kala socdaa howlaha dowladda. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu eedeeyaa inuu xiriir hoosaad la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, wuxuuna muddo ka soo shaqaynaya TV-ga laanta afka Carabiga ah ee Aljaziira. Dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ah saddex qof oo lagu dilay duqeyn ay Soomaaliya ka fuliyeen 2dii bishan Abriil uu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyahan ayaa Africom ku sheegtay inuu ahaa Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa aasaasyaashii kooxda Al-Shabaab, isla markaasna agaasimo weeraro badan oo kooxda ay ka fulisay Soomaaliya iyo weliba dalalka Bariga Afrika qaarkood. Taliyaha Africom General Stephen Townsend ayaa yidhi Yuusuf Jiis wuxuu ahaa hogaamiye muhiim u ahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wuxuu ahaa nin dhibaato badan, arxan daran, kana mas'uul ah in dad badan oo aan waxba galabsanin noloshooda ay waayaan. Dilkiisa wuxuu Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah ka dhigaya kuwo ka nabdoon sidii hore. Weerarka lagu dilay Yuusuf Jiis ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bush Madiine ee gobolka Bay, islamarkaana 135 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Africom ayaa waxa ay sheegtay in kastoo khaarijinta Yuusuf Jiis ay meesha ka saartay in uu dhibaato dambe geysto, haddana loo baahan yahay in la sii wado dadaalada joogtada ah ee loo baahan yahay si nabad iyo xasilooni joogto ah loogu soo dabaalo Soomaaliya. Dhinac kale, Africom ayaa sheegtay in duqeyn kaloo cusub 6dii bishan Abriil laga fuliyey magaalada Jilib lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay shan ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Africom waxay sheegtay inay qiimeeyeen inaan duqeyntaasi lagu dilin amaba lagu dhaawicin dad shacaba. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo war qoraala soo saaray ayaa kaga hadlay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaanada hoostaga maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa baaq u diray beelaha diriraya, isagoo ka dalbaday inay dagaalka ku joojiyaan si shuruud la'aana. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamay deegaanada ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay colaadda si shuruud la'aana ku joojiyaan, wax kasta oo tabasho ahna wada hadal iyo isqancin lagu dhammeeyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay u istaagaan joojinta colaadahaasi. Ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay dhankooda gacan ka geysan doonaan sidii loo xalin lahaa xiisadahaasi. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madaxda, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada in ay u istaagaan sidii dagaaladaas ahliga loo joojin lahaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano oo aan gacan ka siina nabadeynta dadka walaalaha ah biidni illaah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Maalmihii u dambeeyey waxaa dagaalo salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil waxay ka soo cusboonaadeen degmada Wanlaweyn iyo duleedka magaalada Kismaayo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahna hogaamiyaha xisbiga UPD ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaanada duleedka kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqa odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha ka soo jeeda deegaanada lagu dagaalamayo in ay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyadaasi. Hogaamiyeyaasha, odayaasha beelaha iyo guud ahaan dadweynaha reer Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay u guntadaan joojinta colaadaasi ka dhex taagan walaalaha dagaalamaya ee deegaanadooda, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waxa uuna hadalkiisi intaasi ku daray in dhiig la daadiyo mid kale oo lasii daadiyo waxaan ahayn aysan ka dhalanaynin dagaal beeleedyada, isla markaana loo baahan yahay in loo degdego joojinta colaadda iyo ka shaqaynta dib u heshiisiin waarta. Dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaanada duleedka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sababeen dhimashada dad badan iyo barakaca kuwa kale. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo markii wiilku uu adeerku u yahay Cabdulaahi Kulane u magacaabay agaasimaha guud ee shaqaalaha hay-adda NISA, isla markaasna NISA aysan lahayn taliyo ku-xigeen la shaqeeya agaasimaha guud ee NISA, waxaa booska taliyo ku-xigeenka ku shaqaynaya Cabdulaahi Kulane ee loo yaqaana Jiis Mariixaan.
Wixii ka dambeeyey markii uu xilka la wareegay Cabdulaahi Kulane, waxa uu durbadiiba si aan ka fiirsasho lahayn u kala diray sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan qabiilada Hawiye. Wuxuu xilalkii ka wada qaaday hoggaanadii ay haayeen saraakiisha Hawiye, asagoo ku bedelay kuwa ku qabiila. Xogta ay shabakadda Sirta Media heshay ayaa markhaati ugu furaysa in Kulane Jiis Mariixaan uu yahay shakhsi cunsuri ah oo neceb beelaha Hawiye iyo weliba Ogaadeen. Sirtan waxay bannaanka keentay in madaxweyne Farmaajo iyo sirdoonka Soomaaliya ay heshiis ku yihiin duqaynta iyo qaraxyada lagu dilo qabiilada Hawiye iyo weliba Ogaadeen. Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan xilalka uu ka qaaday beesha Hawiye isla markaana uu Daarood u dhiibo waxaa ka mid ah waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda qorsheynta iyo diiwaanka, waaxda isgaarsiinta, waaxda Afrika, waaxda Aasiya, waaxda xuquuqul insaanka, amniga garoonka Muqdisho, waaxda macluumaadka iyo weliba waaxda gorfeynta. Inta kuma koobna isirnaceebka ku jira Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan, waxaasoo tacadi ah uu ka geysanaya waxaa u wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la xasuustaa goortii uu Maxamed Siyaad Barre xukumaya dalka uu Soomaaliya ka geystay tacadiye isugu jira istirsafeen iyo awoodda dowladda oo hal qabiil u gacan gashay. Markii la doortay madaxweyne Farmaajo, siyaasadda uu dalka ku hogaaminaya waxay ahayd kala adkaasho, isagoo bartilmaameed ka dhiganaya qof kastoo ka aragti duwan. Weliba iyadoo la xasuusto sarkaalkii mas'uulka ka ahaa gumaadka shacabka reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, kaasoo abaalmarin uga dhigay in uu ka dhiga taliyaha asluubta. Sirta bannaanka u soo baxday ee Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan waxay kashiftay in madaxweyne Farmaajo uu wada isiirsafeen isla markaana yahay shakhsi neceb qowmiyadaha Hawiye iyo weliba beesha Ogaadeen. Dagaal beeleedyo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta Soomaaliya ayaa galaaftay nolosha ku dhowaad 60 qofood, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin iyo dad dusha kala socday xaaladahaasi. Isku dhacyo laga soo wariyey duleedka galbeed ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa lagu dilay dad tiradoodu u dhexaysa 20 ilaa iyo 30 qofood, kuwaas oo badankooda ahaa dad shacaba. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amray laamaha ammaanka in ay qaboojiyaan xiisadda, ayaa dhinacyada dagaalamay ugu digay in ay jebiyaan xabad joojinta ay ka shaqeeyeen nabadoonnada deegaanadaasi. Iska horimaad ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu dilay 24 qofood oo 20 ka mid ah ay yihiin shacab. Ugu yaraan 7 qofood oo 4 ka mid ah ay yihiin rayid ayaa lagu dilay tacshiirad laga soo tabiyey magaalada Dinsoor ee gobolka Baay. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in guddiga u saarayo baaritaanka cidda hurinaysa colaadda. Madaxweynaha wakhtigiisu gabagabada yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nasiib xumo ku tilmaamay in dhiig Soomaaliyeed uu macno daro ku daato ayaa madaxda gobollada faray in ay kala dhex galaan beelaha diriiray. Inta badan dagaal beeleedyada laga soo wariyey qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo muddo soo jiray iyo loolan siyaasadeed oo qabaa'ilka qaarkood u dhexeeya. Waxay ummadda Soomaaliyeed aad ula yaabtay qof la gubaayo oo misna iyadoo dab lagu shidayo lasii duubayo oo si deggan ay ugu dul sheekaysanayaan dad uu damiirkii ka dhintay. Dad badan ayaa tuhunsan in waxa ay gadaal ka fadhiyaan dad kale oo dagaaladan oogaya, waxaana iminka soo baxaya cod sir ah oo laga duubay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan. Wuxuu muujinayaa siduu u hurinaya dagaalka ka socda degmada Wanlaweyn, isagoo sheeganaya inuu dagaalkan isagu soo abaabulay, weliba uu qurba joogta uga baahan yahay inay ku taageeraan hub iyo rasaas. Wuxuu ka sheekaynayaa qiimaha ay rasaasta joogto min qasnad ilaa iyo wixii ka badan, iyo wixii ku baxaya 100 qof iyo wixii ka badan oo min 150 xabo wata, isagoo sheegaya in haddii 400 maalin ay dagaalanto ay ku baxaysa lacag dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa la yaab leh in nin degmo dhan oo dalka ka tirsan guddoomiye ka ah uu sidaas u fikiro oo uu ku mashquulo dagaal hurin, halkii uu wax ka qaban lahaa dhibaatada haysata dadka deegaanka oo aan hal qabiil ahayn. Waxaa sidoo kale dagaalkan hurinaya rag xildhibaano ah oo ka kala tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ku waajib ah in ninkan tallaabo ay ka qaadaan, isla markaana lagu soo oogo dembiye dagaal, maadaama ay gubitaan iminka marayso colaadda uu oogayo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.